Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa soo dhoweeyey waxyaabihii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen Dhuusamareeb, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare. Wuxuu sidoo kale sheegay in kalsooni ay ku qabaan warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi. Go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, go'aankaasoo aan u aragno inuu guul hordhaca ah yahay, ayaa wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo wadajir ay wada qaateen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ee ay hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalkana u horseedi kara nabad, deganaansho iyo horumar buuxa. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa lagu sheegay inaanay xilligan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal coda, sidoo kalena loo baahan yahay inay dhacdo doorasho taladeedu loo dhan yahay, islamar ahaantaasina ah mid muujisan oo wax ku ool ah, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday guddoomiyaha Aqalka Sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.